Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaa. Magaceyga waa Xafsa. Haddee tahay markii kugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysa, fadlan subscribe ii saar. Hore haddaa ila joogto, waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa idin wada casariye aad iyo aad macaan badan, waqti badan kaa qaadanayna, fudud. Isla socod wanaagsan. Casariyadan waxaa ka sameyn doonaa xabad ukun ah, 2 qaado oo sokor ah, 2 qaado oo sweet milkiga oo creamka ah, nus koob oo caano ah, caanaha khandac khandac waa ina ahaadaan, iyo qaado leebido ama khamiiriso hadba saa u taqaanid. Intaas ka koobnaan doontaa, iyo kis yar oo cusbo, far iyo suul cusbo. Dhexgeli doonaa. Markaa isdhexgeliya kadib, burka ayaan kusoo dari doonaa. Burka 2 koob ayaa isticmaalaa, 2 koob oo bura isticmaalaa. Markaas 8 xabay noqonaysaa. Inaba caadi maaha, casriyan aad iyo aad u macaan badan tahay. Tijaabiyo, waa ka heli doontaan. Markaa soo dhexgeliya kadib, waxaa ku dari doonaa 400 oo gram oo butter ah. Markaa dhexgeliya kadibna baca ku xira, meelaa dhigaa adi hal saac ah khamiirna. Hal saac kadib waa arki doonaa siduu kusoo baxo, insha Allah. Cajiinkan intuu noo khamiira, weelkii foornada kula isticmaal lahay ayaa soo qaatay. Waxaa marin doonaa sweet milkiga iyo butter aan isku soo qasay saxanka marmarinaa si oo iiga dhegin hadhow. Waxaana hoosta ka dhigay waraaqda oo markii la duwaayo rootiga iyo la isticmaalo. Kadibna waxaan marin doonaa sweet milkigeena iyo butterka aan isku soo qasnay. Kadibna meel ayaan dhigin doonaa, insha Allah. Arki doonaa sida kusoo baxo. Saacad kadib cajiinkan sidan ayuu kusoo baxay, wuu khamiiray. Waa kala qaybina, 8 qaybood ayaa ka dhigaa. Kadibna waa kuuskuusa. Kadibna 20 daqiiqa khamiirina, 20 daqiiqa suga. Kadib waa arki doonaa siduu kusoo baxo. Waa kuukuusa, 8 kuus ayaa kasoo dhigay. Hadda bac ayaa kor ka saaraa. Kadibna waxaa sugaa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadibna waa fidin doonaa.
20 daqiiq kadib cajiinkeenu wuu khamiira. Hadda waa fidinaa, kadibna waa isku soo duubaa. Markaa duuba kadibna waa soo haa sidii timiyo kale u dabaa. Waa arki doontiin siduu kusoo baxay. Inaba caadi maaha, aad iyo aad u fudud yahay, u macaan badan yahay. Hubaalba haddaa sidan u sameysataan waa ka heleysaan. Hadda waa soo wada dhameeyey, saxanka ayaa soo saaray, dabool ayaa saari doonaa. Waxaa khamiiri doonaa qadar 30 daqiiqo ilaa double size uu ka noqonayo. Kadibna foornada 175 ku dubi doonaa ilaa 30 daqiiqo ku jira foornada. Kadib waa arki doonaa insha Allah sida kusoo baxda ugu dambeyn. 30 daqiiqo kadib sidaana uu khamiir double size uu noqday. Foornada hadda toos u gelin doonaa. Wuxuu ku jiraysaa 30 daqiiqo, 175 degree kor iyo hoos ugu shiday insha Allah. Marka ugu dambeyntii arki doonaa sidai kusoo baxday. Inaba caadi ma ahan casariyadan. Ugu dambeyntii sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay casariyadeena maanta. Kor waxaa kasoo mariyey sweet milkiga iyo subaga isku soo Qasa kor kasoo mariyay. Inaba caadi ma aha, soft waa, uu macaan badan yahay. Tijaabiyo, hubaal waa ka heli doontaan. Fadlan hadduu videoan ku cajabi, like iyo saar. Haddaa hore subscribe-ka channelka ku ahayn saar. Fadlan la wadaag asxaabtaada, qoyskaada. Like hanaga bakhiilina, dhiirigelina noo tahay, lacag idinkuma fadhiso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.